Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta ka hadlay xaaladda dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine inuu saameyn weyn ku yeeshay bini-aadanimada, ayna jiraan dalal badan oo laga soo dayrinayo cunto xumadooda. Inkastoo intii uu ka hadlayay dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine marnamo aanu eedayn dowladda Ruushka, horena dowladda Shiinaha aynu u ognahay inay diiday inay marnabo ka hor timaado dowladda Ruushka, haddana waxa uu sheegay dagaalkaas in loo baahan yahay inuu noqdo mid soo gabagabooba, arrintana lagu dhammeeyo wadahadal, isagoo uga digay dowladaha reer galbeedka inay joojiyaan hubka ay kusoo daldalayaan gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladda Ukraine in aanay ahayn dowlad sidaa usii awood badan, dagaalkuna aanuba soo gaareen muddo 4 bilood ka badan. Waxaase uu sheegay inay arrintaasi xumeeyeen, raallina ka noqdeen inay faraha ka baxdo dowladaha reer galbeedka, kuwaasoo hub aan kala joogsi lahayn kusoo daldalaya gudaha dalka Ukraine, hubkaasuna uu noqdo mid maalmo ay kusii dagaalamaan, wax yar kadibna ay weydiisato dowladda Ukraine reer galbeedka hub kale. Waxa uu sheegay inta dowlad reer galbeeda xumeyn ay xumeynayso dowladda Ruushka darteed ay hub u siinayso dowladda Ukraine inaanay nabad dhalan doonin, adduunkuna uu noqonayo mid innaga oo joogna aynu go-aan ka gaari weyno, dad badanina baahi ugu dhintaan. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay xuquuq walba u leedahay inay ilaaliso ammaankeeda qaran, wax walba wax u dhimayana ay ka hortagto, halkoodana ugu tagto. Sidoo kale waxaanu marnabo meesha ka saarin in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqaha dowladaha iyo inaan lagu xadgudbin soodimahooda haddii aanay jirin sabab loo weeraro dowlad kale. Waxa uu madaxweynaha Shiinuhu madaxda adduunka ku dhiirigeliyey inay joojiyaan gacanka hadalkan, arrimahoodana looga baahan yahay, maadaama ay madaxdii la doortay yihiin, inay isugu tagaan miisaska wadahadalka kuna dhammeeyaan wadaxaajood. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan in loo baahnaa adduunku inuu kasoo kabto masiibadii karoonaha. Waxaase uu sheegay iska badaa in laga soo kabto masiibada karoonada ah in xaaladdan dalka Ukraine ee adduunka ugu sii biirtay, taasoo ka dhigtay dowladihii aan dhaqaalahooda hore u wanaagsanayn kuwa qarka u saaran inay burburaan, dadkooduna ay noqdaan kuwa gaajo u dhinta haddii aanay arrintani waxba iska bedelin. Dowladda Shiinaha ayaa tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday aan marnamo eedeyn dalka Ruushka. Waa laba dowladooda waaweyn oo daris ah, dana badan ka wada dhexeeyaan, oo ay ugu horreyso iska ilaalinta dalalka reer galbeedka ah ee ku fidaya adduunka, doonayana inay beddelaan qaababka dalalka adduunka oo dhan looga nool yahay. Labada dowladoodna ay yihiin labada dowladood oo ugu sarreeya ee dalka Maraykanka kula tartamaya ka talinta adduunka. Waxaynu ognahay dowladda Shiinuhu si dowladda Ruushku dhaqaale wanaagsan u hesho kadib marka cunaqabateynaha ay saareen dowladaha reer galbeedka inay sii labalaabtay shidaalkii ay ka gadan jirtay iyo gaaskii. Shaki kuma jiro haddii mid labadooda ka mid ah ay meesha ka baxdo, dowladaha reer galbeedka inay u jeensanayaan tan soo harta, taasoo aan ku qaadanayn wakhti dheer inay iyadana burburiyaan. Waana mid og madaxweynaha dalka Shiinuhu in looga fadhiyo inuu caawiyo dowladda Ruushka. Indhawaalana waxay dowladaha reer galbeedka wadnaha farta kaga hayeen in dowladda Shiinuhu si ama si kale dagaalka uga soo mid noqonayso, iyadaynuna arkayno ifafaalaheeda, maadaama dowladda Shiinuhu lacago badan ku bixinayso shidaalka iyo gaaska ay kasoo iibsanayso dowladda Ruushka, welibana ay afka ka difaacayso. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxay ka mid yihiin dowlado laysku yidhaahdo BRICS, kuwaasoo ka kooban labadan dowladood oo lagu daray Koonfurta Africa, Hindiya iyo Baraaziil, kuwaasoo doonaya dhaqaalaha inay kula tartamaan dowladaha reer galbeedka ah. Dhammaan saddexdaa dowladood oo kale oo kala tirsan ururka BRICS waa kuwo aan marnaba Ruushka ku eedayn tallaabada militariga ka wada gudaha dalka Ukraine. Haweeneyda ah afhayeenka aqalka hoose dalka Maraykanka, Nancy Pelosi, waxay sheegtay in maalinimadii shalay garsoorayaasha maxkamadda sare intooda badan ay ku sheegtay inay yihiin kuwa xagjir Republican ah inay meesha ka saareen xuquuqdii gobollada New York, California, Massachusetts, Rhode Island, New Jersey ay u lahaayeen inay ilaaliyaan dadkooda. Waxay sheegtay gobolladaasu inay sameeyeen shuruuc ay ku xakameynayaan hubka dadku ay iska sitaan. Waxay sheegtay shuruucdaasu inay ahaayeen kuwo si aada looga soo shaqeeyey, aada u adag, xakameeyey, run ahaantiina gobollada aynu soo sheegnana ka dhaliyey nabad aada u wanaagsan, ayna ku yaraadeen Dilalkii macno la'aanta ee ka dhacayay. Balse maxkamadda sare oo ay sheegtay inay u badan yihiin Republikaanku ay meesha ka saartay xuquuqdii gobolladaas. Waxay sheegtay isla maxkamadda sare sanooyinka hore inay xukuntay inay gobolladu xaq u leeyihiin inay xakameeyaan hubka iyo arrimaha gudahooda, maantana ay isla dhinac kale ka istaageen arrintaa, sheegeenna inaanay wax xuquuqa u lahayn. Waxay sheegtay arrintan mas-uuliyaddeeda ugu sarreysa inay qaadayaan Donald Trump iyo Mitch McConnell oo ah madaxa Republikaanka ugu sarreeya aqalka sare ee dalka Maraykanka, kuwaasoo xilligii Trump uu meesha ka baxayey ansixiyey laba garsoore oo ka mid ah maxkamadda sare. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayay haatan xisbiga Dimuqraadiga ah ku leeyihiin saddex xubnood oo keliya, halka lixda kale ay yihiin kuwa Republikaan ah, laba ka midana madaxweyne Donald Trump uu magacaabay xilliyadii uu xilka iskaga tegayey. Waxay sheegtay maanta inay hooyooyinka Maraykanka ku nool u nool yihiin sidii ayeeyooyinkoodu noolaayeen, oo ahayd inaanay wax xuquuqa lahayn, carruurtoodana markay iskoolada u dirsadaan la iska laynayo. Maxkamadda sarena ay maanta tahay mid raalli ka ah. Waxay u dirtay fariin dadka Maraykanka ah, ugana digtay bisha 11aad marka la gaaro inaanay xisbiga Republikaanka ka ogolaan inuu qabsado labada aqal aqlabiyadooda. Waxay sheegtay meesha keliya xisbigaasi ku haray hadda inay tahay maxkamadda sare. Waxaynu ognahay maxkamadda sare garsoorayaasheedu inay yihiin kuwo aan xilka laga qaadi karin, xilkaana haynaya tan iyo intay iyagu si iskooda u dooranayaan inay ka fadhiistaan amaba ay ku dhimanayaan. Waxay sheegtay inay ku dadaalayso aqalka hoose inuu soo saaro tallaabooyin wax ku ool ah oo shuruucda dalka wax lagaga bedelayo. Waxay sheegtay inaan marnaba loo adkaysan karin aanan fiirsan karin maalinba maalinta ka dambaysa in carruurayaan oo ay ku la-aanayaan hub laga gaday dhalinyaro aanay maskaxdooda ku filnayn. Waxay ahayd maalintii koowaad ee shirka dowladaha Commonwealthka laysku yidhaahdo kana amar qaata boqortooyada Ingiriiska uu uga furmay shirkoodu magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Waxaase shirkaasu gebi ahaanba uu isu bedelay shir lagaga hadlayo arrimaha Ukraine, maadaama dowladaha ka tirsan ururka Commonwealthka ay ugu horeeyaan dowladaha Ingiriiska iyo Canada ay yihiin kuwo doonaya in Ruushka waxyeelo loo geysto. Dowladaha Commonwealthka ayaa waxay yihiin dowladihii hore Ingiriisku u gumaysan jiray, ilaa haddana si ama si kale uu uga sii taliyo. Waxaana loogu talagalay dowladaha Commonwealthka ee dhaqanka Ingiriisku ku wen yahay inay sanadkiiba mar isu yimaadaan ugana hadlaan aayahooda iyo xiriirkii hore ay lahaan jireen. Balse shirkan ayaa gebi ahaantiisba ka duwanaa shirarkii hore. Waxay ahayd markii ugu horreysay ka maqnayd boqoradda dalka Ingiriisku, oo iyadoo hadda noqotay haweeney da ah, howlaheedii intooda badnaydna ku wareejisay wiilkeeda waan iyada wax weyn ka yarayn. Balse shirkan ayaa maanta gebigiisuba waxau noqday mid dowladaha Kanada iyo Ingiriisku ay kaga raaridayaan dowladaha Afrikaanka u badan ee hore u gumaysan jireen inay cambaarayn dusha ka saaraan dalka Ruushka, gooyaana dhammaadka cilaaqaadka ay la leeyihiin. Waxaynu ognahay dowladaha Afrikaanku inay horeba isaga diideen inay arrimaha dalka Ukraine iyo Ruushka ka hadlaan. Waxa ugu badan ee Afrika u baahan tahay waqti xaadirkanna ay tahay inay hesho qamaddigii ay hore u heli jirtay.